Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaanba. Waraadhe, maanta waxaan arkay Edda Adna Aadan oo le waan, maxaanku idhahday, Kulmiyaan taageersanay, Muusaan u codaynayaa. Macnihii waa taas, waa sax weeye, xaq bay u leeday qof kastoo reer Somaliland inuu ciddu asagu doono iyo ciddu asagu door bidayo u codeeyo, waa wax saxa weeye. Laakiin waxaan aada ula yaabay waxay ku hadashay ee ah, waxay tidhi ragga tartamaya qaarkood, maxaan ku idhaahdayay, ceesaan kumaan halleeya. Waxay raacisoo kale, Muuse Biixi haddii aanu joogi lahayn xaaladii ina soo maray, cid kale inagamay saarteen. Waxaan is weydiinaya, waxaanu Muuse inaga saaray muxuuha? Muxuu Muuse inaga saaray, edo? Waxay tidhi macnihii dagaalkii Laascaanood ka dhacay haddii aanu Muuse joogi lahayn waxaana iloo dhaafilaa Lowyacad. Oo yaa inaga reebay? Ma Muuse inaga reebay? Dar alla inooga hadheenado. Adna waad ogtay, adna waa ogay, ummadda reer Somalilandna waa ogtay. Dhaawaceennii iyo meydkeennii ayaa 7 cisho laga ururinayay xidhka. Waxaana inoo soo dhigdhigaya, Adnaay, raggeennii oo waraabayaal cunayaan. Waxaana inoo soo dhigdhigaya raggeennii oo inta la qabtay la jarjarayo. Yaa sababay? Waxaa sababay Kulmiya. 3 saacad markuu dagaalku soconayay ayuu ciidankeennii shidaalku ka go'ay oo hubkii ka go'ay oo inamadeennii yaryara gawaadhidii u dhaqaaqi weyday ka daateen oo, maxaanku idhaahday, xabada iskaga fiiqaan, iskaga ridaan waayeen. Maxaa ma waxay ahayd maanta inuu Kulmiya ku ololeeyo ciidamo? Miyay ahayd? Maya. Laakiin waa garasho daro. Waxay weli ku ololeynayaan ciidamadii ay jabiyeen, ay gaas la-aan, badro la-aanta dhigeen, ay hub la-aanta dhigeen, ee inamadii yaryara sida xunshada iyo xashiishka loo qabqabtay ilay xabada iskaga fiiqaan may haysani. Saacad markay joogtay hubkii uu ka go'ay. Ma Muuse Biixi iyo tiimkiisa, Adnay, wax inaga celiyey? Oo haddii, maxaanku idhahday, Hargeysa iyo Burco, maxaanku idhahay, shacabku waa laga yaaba inay joojin laayeen oy wax kala hor yaaci lahaayeen. Laakiin cid inaga joojisay oo dowladda iyo ciidan Somaliland oo inaga joojiyo Muuse waday ma jirin. Muusena muuqiisaba waa tii la waayey. Miyaad riyoonaysaa? Ma dadan dalka u warhayn baad la hadlaysaa? Ma ummadda reer Somaliland cid ahayn baad la hadlaysaa? Adnaydo, may ahayn maanta inay Kulmiya iyo Muuse Biixiyo cid kale toona soo hadal qaado oo ciidamo, maxaan ku dhahay, ciidamo ku ololayso iyo adkaanba iyo Muuse adag. Yaa may ahayn. Marka dadka ha jaahwareerin oo dhallinyarada ha jaahwareerin oo cid gawaadhida shidaal ugu shubta ha helaan oo cid ciidanka hub u soo iibisa ha helaane, ha ku lugoynin mar dambe Kulmiye. Kulmiye Somaliland wuu jabiyey waana qaawiyey. Inagoo jabhada ayaynu dowladdii Afrika ugu xoog weynaad u babac dhigna. Laakiin maxaa keenay? Rag baa dhididayay oo dadaalayay oo shidaalka iyo hubka ciidanka la daba socday. Rag baa isku duubnida iyo midnimada reer Somaliland iyo beesha Isaaq ka shaqaynayay. Muusena wuu kala dhaqaajiyey, reerba reerbuu isugu dira. Waad arkaysaa madaxda Kulmiye waxay la wareegayaan reer hebel baa reer hebel caayay, sidii dumarkii iyo habli yaryaraa la odhan jiray xantay reeraa u qaada. Cidda dumar waaweyn shaqadood maaha waxaasiye. Gamba yartaa la odhan jiray reerahay warka u kala qaadqaadan, hablaha yaryar baa isku dira. Tabtii bay ciyaarayaan madaxda Kulmiye aad sheegaysaad leeda waddankay kusoo noqonayaan. Reer hebelow, reer hebel baa idin caayayay.
Maantana Muuse dagaal kale ayuu ku baaqay oo ah haddii uu yimaado. Waxaan anigu huba haddii Muuse soo noqdo oo uu yimaado oo Kulmiya dadka ku soo noqdo, dagaal beesha Isaaq dhexdeeda ah oo dhammaad lahayn baa bilaabmaya. Haddadaas ayaanu idiinsii sheegay, haddaa maqlaysaan iyo haddii kaleba, oo uu idin yidhi raggii, maxaanku dhahay, buurta fuulay iyo kuwii wax dilay iyo kuwii magta ka bixiyeyba tallaabaa laga qaadaya. Raggaasaa macni biritoole markaan soo noqdo raggaasaan weerarayo, qabqabanaya. Taana waxaa ka dhalanaya waa isla ognahay, waxa uu ku hadlayo ku tamaniyayana waa isla ognahay. Marka haddii aad doonayso dagaal Isaaqo oon dhammaan iyo dagaal ummadda reer Somaliland oo dhammaan iyo dab afarta kooneba Somaliland kaga shidma, markaa dadka ku wacyigeli inay Kulmiye doortaan mar labaad. Waxay ku celcelinayaan reer Kulmiye, ay ku ololeynayaan raggii buurta fuulay, ciidankii buurta fuulay. War ciidanka buurta reer baa fuulay, reerkii caruurtooda biibiilayaal sidata la laayay ayaa fuulay, raggii hablahooda beerka lagaga tuntay magaalada Hargeysa ayaa fuulay. Ee xisbi Wadani la yidhaa ma fuulin. Reerkaa la xisaabtam. Qofkii xisaab doonayo, qofkii xisaab doonayo, reer ahaan ula xisaabtan. Reer baa buurta fuulay. Reerka buurta fuulay iyo dadkii buurtaa fuulayna farsamooyin badan oo lagaga soo dejin lahaabaa jiray. Maantaba waa laga soo dejiyey oo rag baa Ilaahay u diray oo beeshii, maxaanku idhaahdaa, Ilaahay u diray ee dhiigga Isaaq kala joojisay iyo madax, maxaanku idhahdaye, madax dhaqameedkii dhiigga Isaaq kala badbaadiyey. Maanta waxaa la leeyahy waa koofiyad baclaya iyo waxay ahaayeen, maxaanku idhahdaye, basaasiin bay ahaayeen. Intii loo mahad celin lahaa oo la odhan lahaa waad nagu kala guntateen ayaa ayaga cay loola fadhiyaa. Markaa adnaay Muuse Biixi gorayo la hubsay oo haad bay noqotay. Runtaan kuu sheegaya, qofkii xanaaqaya asagay u taallaa. Muuse waa fulay, fooqal fulay weeye. Anaa ku idhi go'aan intaa leegna ma gaari karo. Somalilandna hadduu soo noqdo, wallaahi way dumaysaa. Cid dumisaba waay, cid uu ka difaaci karo iyo cid uu ka hor joogsan karo iyo cid uu ka qaban karo midna ma jirto. Daad waraarac bay noqonaysaa. Reer Somalilandna wuu isku dirayaa, reer reer buu isugu dirayaa. Kabacdigana waxaa loo jilcayaa cid kasta oo weerar kusoo qaadaysa Somaliland. Markaa Kulmiye toddobadiisii sano, shantiisii sano iyo dheeraad buu liqay. Dadka been ha ugu ololaynina iyo ciidanka ha ku ololeynaysaan. Waa ka iyaga oo tuulo agtiina ah lagu hayo aa ka dul dhaantaynaysaa reer Kulmiyo. Waa ka aad ku meeraysanaysaan dhowr iyo toban nin baa buurta lagu dilay, ayada oo 7 cisho meydkeenna iyo dhaawaceennu daadsanaa, maxaanku idhahda, Laascaano dusheeda, oo ninbaa madaxa layskaga taagaa ka hadlaysaana toban toban madaxa layskaga taalayo iyo kuwa sidii xoolaha haragga looga bixinayo nayloo soo dhigdhigayay. Ayaa wuxuu hoonku idinka haystaa kuwii aa idinku sababteen. Kulmiyow, aad sababtay, adaa raggii buurtaa ku jiray rag ka daba diro yidhi soo laaya. Ayaguna may ku sugin inta la laynaya, waxbay iska celiyeen. Waa laga heshiiyo, magtoodii baa waa lagu kala dhammaaday. Haddaad ololahaagii ku soo darta, waxaad sheegaysaanu waxa weeye waxaad damacsantiin iyo sida ummadda reer Somaliland isugu jabin doontaan mar labaad. Markaa dadku haddii aynay bilaa caqli ma aha, waa arkaan waxa wadaan iyo waxaa ku tamaniyeysaan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oon u mahad celinayaa beesha Gabooye ee inankoodii lagu ololeynayo inay ka jawaabtay oo ay tidhi orda oo kuwiinii Laascaanood madaxa layskaga taagayay ee haragga laga bixinay ku ololeeya, inankayaga ha ku ololeynina. Kulmiye hadduu soo noqdo Somaliland kama dambaynayso, waa ognay.
Ummadda reer Somaliland iyo shacabkuna hadda waa ogaadeen, laakiin waxaan dadka farayaa oo reer Wadani faraya inay dadkaasi si kasta oo loogu shuban lahaaba ay diyaar tahay. Ku shubashadun ha layska ilaaliyo. Wax waliba waa u diyaar Kulmiye siduu ugu shuban lahaa, taasun ha laga taxadiro. Khayr iyo barakaynu iska ognay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.